Asalaamu calaykum bahda Suuban Media, inaad caafimaad qabtaan ayaan rajeynayaa. Baryahan ilaa shalay oo ahayd 4ta December waxaa loo asteeyay maalinta ooyinta ee social media. I don't know inaad ila aragteen in kale. Maalin hore daraad bishii saddexdeedin ahayd oo maleynaya ayaa waxaa reaction bixiyey ninka lagu magacaabo Saxaaf, Maxamed Saciid Saxaaf. Kadibna wuxuu ka bixinayay Sundus Ayaan Leh iyo sidoo kaleeto Lusina Shariif, oo labadooduba laba qof oo social media isticmaala, midna youtuber ay tahay, midna tiktoker ay tahay. Labadu tiktoker yihiin, laakiin midna tiktoker aan youtuber isku ah ama influencer ah. Labadoodu waxay isku maageen waxay aheeday Lusina ayaa gabara la dheeshay, kadibna gabadhii ayay ka reysay. Lusina hadda ka horna gabar kale la dheeshay, sidaasoo kale ayay uga reysay. Marka Lusina waxay ku tiri, "Social mediaha ma joogto gabar aniga ay bixi kartaa oo aniga ragba ay garab taagna calashaan." Way faantay. Markaa kabacdina waxaa soo galay Jabra. Jabra wuxuu yiri, "Waxaa la dheeleysaa gabadha la yiraahdo Lusina." Waxay leedahay Lusina markaa, aniga Jabra wuu ila soo hadlay, wuxuuna ii sheegay, bay dhahday, in Sundus ay lacag u baahan tahay, wiilna uu ka xanuunsan yahay. Sidaas darteeda faankii iyo qayladii ayaa waxaa kusoo galay Sundus. Sundus marka waxay ka jaftay Lusina oo waxay tiri, "Iga dhamaaw, aniga wiil igama baahna game. Hadaad rabtay inaad dheshana, I'm ready, diyaar baan kula ahay, waan ku garaacaya weliba." Lusina marka way soo booday, waxay dhahday, "Maya, anigu haddii gabadhaasi caawinaad ay tahay gameka waa la dheelaya, laakiin haddii game caadi dheeleyso lama dheelayo." Sidaas darteeda way ka wareegsanaya. Halkaas waxaa ka bilaabay markaa dagaalka u dhexeeya Sundus, Lusina. Sundus marka waxaa la socda oo team ay yihiin Habi iyo Lusino isku dhacsan, Lusina iyo Kashko isku dhacsan, Jabra iyo Lusino isku dhacsan. Lusina markaa waa kaligeed. Dagaalkaas isagoo saas ah ayaa saddexdii bishan ahayd aan maleynaya, labadii waxay ahayd ma xasuusto, waxaa reaction bixiyay ninka lagu magacaabo Maxamed Saciid Saxaaf oo reer Malaysia ah. Markaas uu bixiyay reactionka, wuxuu aada reactionkiisu ula socday ama uu ku faraxsanay inuu bahdilo ama reactionka. Marka qofku reaction bixinayo, qofna waxaa dareemeysaa inuu against ku yaho, kasoo horjeedo, qofna waxaa dareemeysaa inuu supporter u yaho, taageerayo. Saciid Saxaaf waxaa muuqatay inuu Luusina taageerayo, Sundusna uu kasoo horjeedo. Sundus waa reer Malaysia, YouTube-ka Malaysia kasoo bilowday, tiimka YouTube-ka aadana kala kicinaya qeybka aheyd. Markaas waxay soo qaadatay Sundus sawirka Saxaaf, TikTok ayay soo dhigtay, waxayna tiri, "Wax badan oo aan qarinaya ayaan ka shafi doonaa." Sida ogtihiina waa laadarka Malaysia sida la sheega Saxaaf. Markaa kabacdi afartii bisha aheeday maalintii soo dhigtay, habeenkii live ma soo gelinoo liveka way iska dhaaftay. Kadibna shalay ayaa laga jabsaday akoonka, oo markii inta seexata soo kacday ayaa waxay aragtay akoonkeedii oo hawada laga saaray. Waxa ay sheegtay YouTube-ka markay ay furatay inuu asagoo ka codsado, wuxuu yiri, "Address haddaad u baahan tahay aniga kaa caawinaya." Maadee dad reer Malaysia isla ahaayeenoo koox isla ahaayeenoo waxna isla duubayeenoo gurigooda ay tegaysana, waxay u aragtay qofka ugu dhow oo ay caawin kareen oo isaga yahay. Saxaaf sidii addresska ugu xiratay, AdSense-iga YouTube-ka ugu xiratay, halkaasna lacagteeda ayay ka qaadanaysay. Ayadoo waxay tiri, "Lacagta YouTube-ka markay iga soo dhacdo, lacag kale ayuu igala sii harayay, oo haddii $2,000 maanta aan shaqeeyo, 700 uu igala harayay, inta kale ayuu iisoo dirayay." Marka hal midaa jirto oo anigoo YouTube-ka aan ka arkay oo ah YouTube-ka wuxuu jirtaa canshuuruu jirtaa, dadka aan Mareykanka AdSense-iga ugu xirnayn lacag buu ka jirtaa. Marka wadanka ugu xiran yaha ma ogi, laakiin qofku markuu yiraahdo American ba ahaan canshuur yar buu ka jaraa, laakiin wadamada kaleeto wuxuu ka jaraa wadankaasi inta Mareykanka ka dhexeeyo canshuura. Haddii 50% wadankaasi canshuurta alaabta Mareykanka ka timaado u canshuuro, Mareykanka alaabta wadankaas ka timaado u canshuuro, canshuurtaas way kaa goysaa. Laakiin wadamada ugu badan oo Yurubiyaanka oo kaleeto 30% ayaa lagaa jaranaya. Kadibna lacagtaasi waa arkaysa marka kuusoo dhaceysa, waxaa lagu leeyahay haddii $100 oo kale ahayd, $10 lagaa jaranaya. Waxaa lagu leeyahay $10 lagaa jaray maanta canshuurta, lacagtaas baa kuusoo dhaceyso, wax Gmail baa kuusoo dhacaya. Marka ayadu way la socon kartaa lacagta ee YouTube-ka uga soo dhacda sida saxda ah.
Marka waxay tiri lacagta wuxuu dhihi jiray YouTube-ka iga jirta, ana waxaan isdhahay meel kaloo weecatay malahana, faraha ka qaado. Kadibna waxay dhahday calashaan abuse badana igu socday oo Amiiri galaafatay oo tiri Amiira maaragtay dhibaatay jirtay, yarka la dhashay tiri way dhibaatay jiray, Cayday tiri way dhibaatay jiray, Asad bay tiri waa igu diri jireen. Xiligaa kabacdi Amiiro iyo waxyar aan ku hakado gabadha la yiraahdo Sundus saaxiibo ay ahaayeenoo markii kooxda lagu soo biro qolaba qolay raadsanaysaa. Marka Sundus waa dadka buuqa jecelo, waxa inay challenge gareeyaan jecelo, waxa inay fanafaniga ka dhigaan jecel. Marka sidaas darteeda markay tiimka Asad kusoo biirtay, Asadna kooxdiisa ay kamid ahayd Amiira ee Cayda, sidaas darteeda qayladeedii iyo bulxankeedii iyo wixii maaragtay feegaha la isku sameynayay ayay u shiday, waa ayna ka heleenoo qofkii ku shaqaysan kareen u arkeen. Guriga adnay tegi jirtay, waxay dhahday aniga walaal bay ii ahaayeen, garab ii ahaayeen. Qofkii qurbo tagaana yaqaano oo qofka hadduusan qof la degan uusan jirin, hal guri aysan deganin oo qofka qolka uu joogo qolkaa kusoo laabanaya stress u qaadaya. Marka sidaas darteeda meesha dadku badan aad ku ogtaha aadaysaa. Marka waxay dhahday aniga xaafadaas aadi jira, muuqaalana kusoo daawo jira. Qof walbana waxay tiri heer waxaan gaaray tiri Caydow yiraahdo maantay maada qaylinayna si fiican u qayli calashaan, ayagoo dadkii ay dhahayaan Sundus waan ku taageernaa, laakiin qaylada iyo bulqanka yaray iyadoo laileeyaa. Marka waxay dhahday Sundus Amiira weli ku soconaaye, maalin baa anoo xanuunsana waxay tiri waxaan siri tiri guriga ka tag oo guriga aadna tag. Kadibna waxay tiri meesha dad badan ayaa joogay oo markaasi meesha joogay. Marka waxay dhahday dad badanaa waxay tiri meeshaasi joogay oo youtubera kuwa ahoo YouTube duumanaya Ceeda kamid ahaay. Waxay tiri wiilka Saalax Jeel yiraahda kamid ahaay oo baryo hore xanuunsanayay, macalimo yarkay dhahana kamid ahay. Waa team 27. Marka tiimkaas Asaxajihu soo saaray, laakiin haddana aadnuma hadii la dhihi jiray hooyada Malaysia waaye, halkaasay cuntada ugu sameyn jirtay, halkaasay wax ku duuba jireen. Interest yaa jira, qof interest la-aana ma jiro meesha. Qof walba meeshuu aadaya haddaad aragtina interest yaa jira. Waxay dhahday yarka la dhashay Amiira. Marka waxay tiri Amiira anoo qol ku jiro u imaaday, waxaan iri tiri abaani waa xanuunsanahay, maantan muuqaal ma duubi karo oo keyga xitaa inaan duubo ma rabo. Kabacdi waxay dhahday tiri abaa Ceeda waa xanaaqsanahay, waxaan u baahanahay iga raali garay, muuqaalna igu duuba, asaga keliya u duuba ayay tiri dhahda. Marka waxay tiri maadaan ayada sidaas ay dhahday, waxay tiri waa tegay muuqaalkaasna. Waxay tiri waa dareemi kartaan inaan xitaa waxay tiri aanan happy ahayn muuqaalkan la duubay. Markaan la duubo waa kasoo tagay dhahda, qolka adnaa soo galay, yarka Amiira la dhasha iga soo dabagalay yarkaas. Marka waxay dhahday waa dadka calashaan qofa markaa tira saaxa waxaa ma sameyn kara, iga wareeji, si xariifnimo ah kaaga wareejinaya, qofna wuu yuusayaa. Waa dadka yuuska badan ay dhahda. Marka oo dadka youtuberada reer Malaysia ma jecla bay dhahda ayado. Waana soxo waxaad ka arki lahayd in sida ay Amiiro Cayda wax ula duuduube, aadna markay meesha joogto wax ula duuduubi jirtay, ina asaga ula duubi lahayd sida saxda meesha way ka jirtaa. Marka labada qof isla dhalatay inaysan heshiin karin, xitaa Amiiro channelkeeda ka arki lahayd mar dhifa oo muuqaalo wuxuu soo geliyay aan viewskeedu uu yaryahay. Kadibna waxay dhahday waxaa dhacday tiri marka inaan eray tiri saaxiib kulama duubi karo. Waxay tiri cabaaro haddana iga tag, ugu soo laabta cabaaro. Marka dambe arita warar tagni waxba kulama duubi kare. Amiir waa soo jirta, waxay dhahday tiri howkaan aad u dhihi kartaa, waa ugu booqday tiri walaalka u bahdilaysaa dadkaanoo jooga. Waxay tiri balaayo ugu jirnaa naga tagaan tiri walaalka asaga ah maaragtay iga wareeji aan garanay. Cabaar markay ugu qaylinaysa waxay tiri waxaa yimid tiri macalimo, macalimona wuxuu yiri tiri oo hore meesha muuqaal ugu duutay waa iga darantaa Amiiro Sundus adna bahadilkaa qaadanana soo waday. Marka Sundus, I don't know why dhibaatadaas ay sheeganayso. Qof haduu markuu bahdilo marka labaad waxaa la yidhahdaa "Please don't cross your line" la dhahayo, waa la iska xira qofka, iskama aysan xiran. Marka kadibna maad sababtaysa iskaga xirina waxaa weeyaan maadii Saxaaf oo gacanta ku haya akoonkeeda oo adreeska lacagta waxa dhan sidaasay ahayd. Waxay tiri anagoo fadhiga aadna joogno, Saxaaf Amiira joogta, Saxaaf baa ii gacan qaaday tiri oo marbuu ii gacan qaaday. Yes, qofka hadiiba uu ku arko inaad lugahaada dhilka dhigaysid, Soomaalida madaxay kaaga istaagayaan. Marka Intay Malaysia joogta gabadhan way aamusneed. Aadna maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, ka jaftay Amiiro, halkaas ka jaftay. Amiira live bay soo gashay, waxay tiri waxaas waxba kama jiraan, laakiin aadna indhaha u shidatay Amiiro. Shala maanta ooyintii ahayd Hind, waxaa ooysay, maxaa la yidhahdaa, Sundusa ooysay, waxaa ooysay, maxaa la yidhahdaa, Amiira ooysay, waxaa ooysay, maxaa la yidhaahdaa, waxaa ooysay, maxaa la dhahaa, Adna ooysay. Adna waxay dhahday fuuste kasta ee lasoo riixo waxaa soo daldalinaya waa Amiira. Amiira waaya dhahda maska dhan oo dadka isku diraayo oo kiikanaya. Sidoo kale Sundus waxay sheegtay ninka Soomaali Star la yiraahdo inuu Amiira saaxiibkeed yahay oo wax walbo kii ka dhacay inuu soo bandhigaysay. Sidoo kale Tina Frey ayaa qadka soo gashay, ayadana live soo gashay, kulligoodna waa ay ka jafto oo waxay dhahday waa sixirulooyin. Inta marka laga soo tago, marka Amiira haddana maantay live soo gashay oo ninkeedii qoraal soo qoray. Markii u jawaabeysay waxay dhahdee: "Abaya, anigaba Saxaaf wuu i dhibaateeyey 26-kii Juun markii la dhigaa, muuqaalada run bay ahaayeen, la iga jajabiyey, wixii oo dhan waa la iga jajabiyey, adresskayga uu haayay, anigaba lacagtayga si saxal ima sii jirinin, waxbaan tirsanayay, wax badanaa la tirsanayay, mana aana hadlaynin. Sidaas darteeda waxay tiri markii oo waxay tiri aana hadli karinin oo qof wax kuu haayo aada waxaa rabta aada dhigi karinin, waxay dhahday walaalkii oo America jira ayaan u wareegsaday akoonkayga iyo AdSense-igayga. Qofka marka akoonka adresska markaad YouTube-ka qof ku xirto lacag oo kuu sameeyo, wuxuu kuleeyahay waxaa soo dirsataa any bangi. So bangigaas waxaa lagaa rabaa bangi lacagtaas ay kusoo dhici karto oo wadamada AdSense-iga u furan yahay wadan kamid inuu yahaa lagaa rabaa. Soomaaliya oo kale kuma xiri kartid. Marka wadan AdSense-iga YouTube laga ogolyaho oo wadanka sadaa joogta lacag aa ka samey kartid inuu yahaa lagaa rabaa. So I don't know, YouTube-ka Malaysia lacag waa laga sameyn karaa, AdSense-iga waa lagu xiri karaa, laakiin waxaa u maleynaya inay qaxooti yihiin oo aysan u ogoleyn. Sidaas darteed waxay dhahday aniga waa aan wareegsaday akoonkayga, 4 biloodna wax lacag kama sameynin. Ninkii aan cunuga u dhalay oo wiilkaaga biila aan erina 300 uu iisoo diraayay, waxay dhahday gabar aan sheed uu sameeyey ayuu iga jirtay. So ninkeedii wuu soo hadlay, qoraal uu soo dhigay, wuxuu dhahay beenta joojiya dadka ku tugsanaysid. Maaduu arkay in Amiire laga jafaayo oo dadkii oo dhan haatan Amiire ay ku jeesteen oo dhahaynba maska dhanba ayadoo ahay Amiire shalafka marka soo gasho, waxay tiri kadib ma soo hadlay, laakiin hadda ninkii uu soo jawaabtay waxay dhahday, maxaa la yidhahdaa, shida oodan qof u sameeyey oo biilka iga jirtay, asagana way ka jaftay oo waxay ku dhahday, maxaa la yidhaahdaa, wiilkayga iskuul baan u baahnaa, iskuulkana waxay tiri without basaboor lagama ogola, baasaboorkan kaa sameysay, calool weynayo, waan ku caay balaay ood uga jirtay. Halkaasaan uga baxno Amiira. Marka xaalad Sundus xaaladeeda xaggee mareysaa? Saxaaf waxaa la hadlay Daahir Calasow, wuxuuna ku yiri soo wareejiya akoonka Sundus. Calaa kulli xaal akoonka Sundus waxaa ka dhex qadeeyay oo kasoo dhex hadlay ninka lagu magacaabo Daahir Calasow. Daahir Calasowna akoonka sida la dareemayo waxaa ku wareejiyay ninka la yidhaahdo Saxaaf. Because why? Saxaaf maado oo hayo, waxay tiri kombyuutarkiisa iyo kayga oo kaliya ayuu ka kacsanaya dhahday. Marka maadii Saxaaf iyo Daahir Calasow saaxiibo ay yihiin, barnaamijkana Daahir uu soo galay, Daahir ayaa ka qaaday, asagaana qabtay, wuxuuna dhahay xalay akoonka anaa hayo. Sundus marka hal mida u furan. Sundus gabar qabiil ma ah runta markii laga hadlo, laakiin Soomaaliya say u imaatay habii ku faraq xiratay. Habi gabar qabiil ma aha, laakiin hoosay qabiilkeeda ka wadataa. Jabra oo dhiiqaysta weyn ah ay gacanta u gashay, Jabrana meel kasta u waday waagii Nairobi, markii Malaysia tagana waa la ogaa. Soo hadda maanta waxay soo qortay in YouTube-keeda ay soo ceshatay, caawana ay maxkamada tegi doonto. Sundus dhiiqayaan lagu gelin. Daahir Calasow waxaala wuxuu sheegay in qofka dhalinyarada oo gabadhaas gabar qabiileysan oo caawinayo, akoonkeedana farta uu ka saarayo, wixeedo dhanna gacanta uu gelinayo. Sidaas darteeda qof kasta reer Malaysia Asad markuu kasoo tegay, waagii hore waa la xama jiro, dembi kastoo dhaca Asadaa la saari jira, laakiin hadda waxaa caddaatay Asad inuu banaanka ka yahay oo boqor oo ahaa. Kulligoodna waa ay wada qireen. Ragga aamusan waa cayda iyo maxaa la yirahdaa kii, laakiin waxaan arkaya xitaa gabadha yartaada Kooko dalxiis iskaga jirtaa, kuwa reer comment laana qabteen xale, waxay dhaheen Sundus adaa xaasida jira allahee ka alay dhahdo. Marka waxaa umaleysaa reer Malaysia ammaantii iyo waxay ahayd qof walba Malaysia ka yimaadaan lacag baa laga anigu taas baan fahmi waaye. Horta mid baa jirta, qofku markuu wadan tago walaa laba hala kala saaro.
Qofka youtuberka ah wadanka marka uu tago, haduu hoteelkiisa asagoo kareysuura, hoteelka hala ii qabto, wixiisa oo dhanna uu confirm kareysto, waxaan isleeyahay ma jirto qof lacag ka dhici kara, lacag kusoo qaadan karaya. Laakiin haddii adigu qofkan aad tiraahdid, "Nihow, meel ii qabo, lacagta waatanaa," afarta a ka saartid, qofka wuxuu ku saaran karaya. Marka qof walba hadda qooqaagoo dhahay lacag baa laga dhacaan arkay. Gabadha la yiraahdo Jina Frey, pagekeyga dhan baa maqan bay lahayd oo Saxaaf bay ku eedeyneysay. I don't know why bahashu xaaladu ay sidaa iskula sii shareerayso. Gabar kaloo hadda ka hor Saxaaf ay is haysteen waa arkayay. Reer Malaysia xaaladooda Muqdisho ku yimid baa cari qasay. Intaas ugu soo gabagabeynaya barnaamijka arrimaha Malaysia. Saaxiibayaal, halkan oo kale kiciy, waana mahadsantihiin.